Xagga safaaradaha, wasiirka iyo kaadarka wasaaraddu waa og yihiin inaan 47 safaaradood Soomaaliya u baahnayn.
Ka badana u baahan.
Waana filhayaa adigu waana hadlahaya aamus. Arrimo dabadeed aad ka hadlayso waa ka hadashay, naga dhaaf, naga dhaaf hadda marka hadda hana qalabin. Waxa weeye wasiirka iyo isagoo 12 kaadarka wasaaradda awata ayuu noo yimid. Hadda kahor waa anaga u yeernay. Sharcigii wasaaradda arrimaha dibadda midkaan haynana oo laysku raacay oo dee baarlamaan iyo wasiirada iyo golaha wasiirada iyo madaxweynuhu Xasan Sheekhna markaa ahaa uu saxiixay, hanti dhowrkii saxiixay, waan u dhiibnay. Warkii aan maalinta kala qaadanana wuxuu ahaa in wasaaraddu 68 shaqaalaha joogay oo madax oo nuuc nuuc ah, 68. Markaan weydiinay hadda waa intayna, waxaa le waa 376, 308 ayaa farqigu ahaa. Marka dee wasiirka waxaan ka filaynay hadday saa noqotay oo dadkii meelay kala fariistaan la waayay, aan xurquuna waxna aan la wada siin, in dee wax laga qabto oo dee dhibaatada jirta meeshay ka jirto waa in la aadaa. Xagga safaaradaha, wasiirka iyo kaadarka wasaaraddu waa og yihiin inaan 47 safaaradood Soomaaliya u baahnayn.
Ka badana u baahan.
Waana filhayaa adigu waana hadlahaya aamus. Arrimo dabadeed aad ka hadlayso waa ka hadashay, naga dhaaf, naga dhaaf hadda marka hadda hana qalabin. Waxaa weeye waxaa taa ka sii daran, anigu saa ogtihiin hadda maba rabo inaan hoos uga hadlo oo waa saaxiibadaydii aan isla soo kornay iyo meeshii aan anigu dee un kaliyo aan kaba soo shaqeeyay weligeyba baarlamaankan ka hor. Waxaa weeye safaaradaha ha badnaadeene waa hayaan, waa kuwan agaasimayaasha faylasha hayee. Haddaan maanta nidhaahno keena wasiirka soo tusa, waxaa dhici karta inaan 2 sano hal warqadba aysan ku jirinba faylka, oo dee dadku wixii la qaban jiray ma qabtaan, iyagana wax looma diro badan, telefon mooye. Dee waagii hore waad ogtihiin diplomatic pouch baa jiri jiray wax la yidhaahdo. Toddobadii beriba wixii jira waa soo diraynaa, wixii jirana waa naloo soo dirhayaa, oo jeeguna iyada ku dhex jiro markay waqti ku dhammaado saddexdii biloodba mar la isku qadimayo. Tii hadda maanta ma jirto, awood baaban ogolayn, laakiin waxaa dhibaato ah innagoo dowladda oo magac leh oo cirka marayno oo wax daahaya aysan jirin, qof walba wixiisu u imaanhayaan, ayaa safaaraduhuna yaraayeen. Dadkana innagoo dowladda saddex baan ahaan jirnay, meelaha qaarkood baa afar ahaa. Meeshii annagoo dowladda aan saddex ku ahaa oo aan markaa madax ka ahaa waan tegey annagoon waxba hayn. Markii dowladdii dhacdana labaan kusoo harnay. Labadaasi immigrationkay qaban jireen, baasaboorraday samayn jireen, viisooyinkaa la samayn jiray, ardadaa loo adeegi jiray. Labadaa qof baa qaban jirtay. Maalin dhaweyd maraan meeshaas tegey 16 baan ugu tegey, 16 qof oo labadii qof waxay qabanaysa oo saddex saddex. Baasaboorkii uu second secretary-gu noo samayn jiray saddex qof baa ku qoranoo waxaa la yidhaha immigration attaches weeye. Nin walibana un xisaab buu dee u fadhiyaa meesha, xisaabtuna un Soomaaliya ka baxaysa. Ganacsi meel aanan kiilaba ka iibin ama aan naga iibin saddex bay ahaayeen. Maxaa kala qabataano? Waxay yidhahdeen ninba mar buu yimid oo ninkii meesha geeyey kii hore intuu iska soo celin lahaa wuu xishoonhayaa, waa la isqabsanaya. Soomaalidu waa dad wada yaqaan. Wuxuu geyn asna mid buu dirsanahay, meel unbuu 2000 uga helaya si uu wareegahayo, labadaa kun buu asna qaadanaya, midka dambena mid buu dirahay. Marka dhibaatada wasaaradda haysataa waxa weeye way buux dhaaftay dabad iyo gudo. Waxaa kaloo jira oo aan madaxda la sheegaya, way og yihiin intooda badan waa reer magaal, qofka anshaxumo dal ku soo saaro oo la yidhaha persona non grata.
Dowladihiisu waa ka fiirsaan, dowladdiisu waa ka fiirsataa. Qofkii siyaasad lagu saraa waa gaar, laakiin anshaxumo ama tuugo. Waxaan ognahay kuwii baabuurkii oo calankii la xaday oo tuulo inta geysta xabaalay oo yidhi inaan gataan rabaa, in la soo eriyey anshaxumadu wixii markii lagu qabtay la soo eriyey, oo haddana mar meel markay ka laabteen qaraabadiisii timid oo safiir laga dhigay. Marka meesha wax kale laga doonayo, wasaaraddu hadday ishabayso oo ay u bareerto, rag aqoonteedana leh, howlaheedana yaqaan baa jooga, waa la habayn karaa. Laakiin haddii cid waliba iska dayso say u tahay, dowladba dowlad ku dhaxasho, dee waxaasaa isdul saaraanaya. Marka waxaan madaxda wasaaradda weydiinayaa, sharci haddii la sameeyo ama waa lagu dhaqmaa ama waa laga baxaa. Sharcigii samaysnaa oo halkan qolkan mise qol kaluu ahaa wasiirkii noogu yimaada tiimkiisa oo aan u dhiibnay, waxaas intaasaa ku dhignay tirada shaqaalaha iyo waxay tahay iyo sharcigu wuxuu yahay. Foreign service law baa la yidhaahaa. Golaha wasiirada laga bilaabay, wax baarlamaanka la geeyey, 5 maalmood baa laga hadlayey, madaxweynaha loo geeyey, hanti dhowrkaa loo geeyey. Markaasna Madaxweyne Xasan Sheikh buu ahaa, waa la ogyahay. Ayagu hadda markii inuu ka faa'iisaan wasiirka waa kii iga qaaday oo yidhi waa soo koobi garaysanaynaa, anna kama daba tegin. Dee wax isbedelana ma arko, muddaana laga jooga. Marka waxaan odhan lahaa, hadda maanta meesha waa laga hadlo, dad baa ka hadla, xildhibaanaa ka hadla, waxaa la war wasaaraddu dhib baa haysta. Wasaaraddu haa dhib baa haysta, laakiin waa dhib iyadu isku dhigtay. Anigu waxaan qabaa afminshaarnimaa loo qaadanaya haddaan tashir tagno ka hadalno iyadoon la isisxin. Maxaa yeele annaga ruuxaygu dalka xaq baan ku leenahay, waa ognahay, waa in wax la saxaa oo meesha ay ku jirto laga soo saaraa. Maanta 47 Soomaaliya uma baahna, ayagaa ogo siyaasiyiintii oo intay ka dhigahayaan, laakiin isla markaas waxa loo baahan yahay dalal aan annaga waxba nagu lahayn oo aan waxba nagala dhaxayn ayaa dad baa iska furtay. Waxaan kusoo gaabinayaa, waxaa jira madaxda dalka jirta political appointees waxaa la yidhahdaa, qaynuun baa ka yaal. Shaqaalaha la bedelana qaynuun baa ka yaal, mudda cayiman. 32 sano dad maqan baan oga. Waxaa marka wasaaraddu hadday isi saxdo, annaguna waa u duuldhaa wasaaradda arrimaha dibadda weeye, waana jecelnahay, waa in iyadoo isi saxda. Maxay haddaan mid mid u qaado waktigaa lama hayo, intaas waktiga lama hayo. Waa ku mahadsan yihiin inay yimaadeen, laakiin waxay u baahan tahay runta in laga aadee, aan qarash loo raadin. Waxa yaalla horta hala kala saaro, calooshay ka bugtahay.